Guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista ayaa shirweynahoodii labaad ee golaha wadatashiga ku qabsaday magaalada Hargeysa, waxaana shirkaasi lagu ansixinayey guddoomiyaha guud ee guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista, guddoomiye ku-xigeenka guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista, xogayaha guud ee guddigaasi iyo guddoomiyaha gobolka Maroodijeex ee guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay wasiirada wasaaradaha diinta iyo awqaafta, horumarinta maaliyadda, teknolojiyadda iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, guddoomiyaha gobolka Maroodijeex iyo badiba xubno ka mid a guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista Jumhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Axmed Yuusuf Yaasiin. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guud ee guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista iyo guddoomiyaha gobolka Maroodijeex ee guddigaasi, waxayna yidhaahdeen:
Madaxda qaranka, wasiirka diinta iyo awqaafta oo camalkan aad iyo aad isu garab taaga, mar walbana albaabkiisu noo furan yahay, haddaanu joognina aanaan shaqayn karneen. Waxaa kaloonu mahad celinaynaa barasaabka ama guddoomiyaha gobolka oo isaguna aad iyo aad iyo aad noola shaqeeya. Waxyaabuhu dalkeennani ku nimcoobay ama ku barwaaqoobay waa aayaddaa qur'aana ee dhabarkeenna ku qoran ee Ilaahay subxaana wa tacaala inagu ammaanay, aynu xilka iska saarnay. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi watanhawna can almunkari watu'minuuna billaah. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, ummadda Nebi Maxamed waxaad tihiin khayru lumam, ummadaha tii ugu khayrka badnayd, waxaanad ku reebasheen buu Ilaahay leeyahay inaad xumaantana iska reebtaan, wanaaggana is amartaan. Taasaynu.
Waxaan leeyahay waa shaqaynoo wada taallaa inaynu wanaagga isfarno, xumaantana iska reebno. Adduunya aakhirabana waan ku badhaadhaynaa biidni Illaahi tacaala. Markaasi sidaad horeba u ahaydeen guddida wanaag farista iyo xumaan reebista aad garabkeeda u taagneedeen, shacabka waxaan rajeynaya inay garabkeeda taagnaan doonaan.
Intaa kadib waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Maroodijeex, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Jumhuuriyadda Somaliland iyo xubno ka mid a golaha wasiirada Somaliland, waxayna yidhaahdeen:
Dad badan baa yaraysta hay-addan. Runtii hay-addani waa hay-ad qaali ah. Waxa weeye haddaynaan wanaagga isfarayn oo aynaan xumaanta iska reebayn, dhibaatooyin badan baa iman lahaa.
Ummad meel isugu timi wax walba way leedahay. Mashaakil baa bilaabmayo, inaga isburburinayo oo xashiishadii quruno, carruurta kaa baaba'ayso. Markii haddii la waayo cid u kacda, dowladdaas jiri mayso.
Loo magacaabay xilalka iyo inta la shaqaysaba, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa ugu fududeeya hawshooda, jazaa inuu ka siiyo hawsha khayriga ee wadaan.
Waxay noo tilmaamaysaa aayaddaa dhawarkeenna ku qoran oo waxa weeyaan khayrka adduunyada iyo khayrka aakhire labadaba aynu ku helayno haddii aynu sidaa yeelno. Waxaad se moodaa inuu shardi ku xidhan yahay: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani ilmunkar wa tu'minuuna billaah.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, waxaanu si rasmiya u ansixiyey shirguddoonka cusub ee guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista. Waxaana wasiir Sheekh Khaliil hadalladiisa ka mid ahaa:
Ummadda reer Somaliland u sheegaya, guddidan hadda aanu magacaabnay ama ismagacaawday ee aanu ka mas-uul korjoogdada ku ahayn waa guddi rasmiga ee gudda wanaag fariista weeye. Cid kastoo khilaafta ama hadal ka keenta ama meelaha ka hadasha ama qaarkood bay horey isu magacaabeen, wax ka jira ma jiraan. Guddida guud ee Sheekh Muuse uu yahay guddoomiyaha, waa guddoomiyaha Sheekh Muuse Jaamac Cabdi, guddoomiye ku-xigeenka oo ah Sheekh Ismaaciil Cabdillaahi Jaamac iyo xogayaha guud Muxudiin Xasan Cali. Waa guddidaa shaqeyn doonta insha Allah muddada xilka loo fasaxay. Aan filayo inay caawa bilaabantay haddii la yidhahdo ilaa maanta ansixinta waa intaas. Waxaa kaloo runtii umahadnaqay guddida gobolka Maroodijeex oo iyaguna hawshoodii qabsaday, iyaguna soo magacaabay guddidoodii soo magacaabay oo runtii halkan ay noogu soo gudbiyeen, oo ah Sheekh Ismaaciil Iid Cabdiraxmaan oo inoo hadlay inala hadlay, iyo Xaaji Cawl Xuseen oo isna la hadlay, iyo Maxamuud Cabdi Yuusuf xogayoodii ah.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig dhiishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin dhiishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.